Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyada aan ugu magac daray Kulanka Laasgeel. Laasgeel, sida laga yaabo in dad fara badan ay ka warhayaan, waxay ka mid tahay kafeteriyooyinka ugu caansan ee magaalada Hargeysa. Waa meel ay ku kulmaan dadka waxgalka ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka haddaba waxaa iigu martay caawa Sihaam Cabdilaahi Muumin, oo iyadu ka mid ahayd arday ka baxday iskuulka Abaarsa loo yaqaano ee ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa, oo scholarshipyo amaba deeqa waxbarasho ka helay jaamacado ku yaala dalka Maraykanka. Sihaam waxa ay dhowaan ka soo laabatay gobolka New York oo ay wax ku soo baratay jaamacadihiisa. Sihaam, kusoo dhawo barnaamijka Hereri Media.
Cabdisalaan, aada iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkan waxaan iyo Hereri Mediaba in general waxaan kamid ahay fanskeeda ugu waaweyn. Caawana sharaf weyn bay tahay inaan kaala qayb galo.
Annagana sharaf weyn bay noo tahay in barnaamijka aad marti noogu noqoto. Sihaamey, Abaarsaad ka baxday, Maraykan goormaad tagtay?
Maraykan horta waxaan ahaa batchkii ugu horeeyay ee ardaydii Abaarso ka qalin jebisay 2014kii. Kadibna deeq waxbarashaan u helay, nasiib u yeeshay inaan jaamacadda University of Rochester wax ka barto, halkaasoo aan tegay 2014kii, dhameeyeyna ka qalin jebiyey 2018kii. Kabacdi in kasoo shaqeeyey NGO ku taala New York City amba ka howlgasha New York City oo East Africa ka shaqeysa maternal mortality-ga. Kadibna 2019kii aan halkan kusoo laabtay, sidiina uga hawl.
Maternal mortality markaad leedahay, maxaad uga jeedaa? Qofkaan garanayn bal u macnaa.
Waa aduu xanuunada ku tacalluqa dhalmada oo inta badan la yidhaahdo East Africa waxay ku jirtaa meelaha ugu nugul amba uu aada u sareeyo nambarada hooyooyinka markay dhalayaan amba dhibaatooyinka la xiriira dhalmada ay aada aada u sareyso, oo Somaliland waxaa la yidhahdaaba waata ugu sareysaba. Adna aadan bayn laakiin haysanaayo hawl badan ka qabata arrintaas.
Waa tay. Sihame, maxaad soo baratay markaa?
Waxaan soo bartay takhasus public healthka ku jira. Marka systemka Maraykanka uu ka yar duwan yahay halkeenan oo public health kuma takhasusi kartid, waa inaad qeyb public healthka ah doorataa. Marka takhasuskaygu waxa uu ahaa takhasus loo yaqaano health behavior and society.
Haddaad u jilciso dadkaan garanayn, muxuu noqonayaa af Soomaali?
Wuxuu noqonayaa basically takhasus eegaya tacalluqaadka behaviorka amba habdhaqanka bulshada, caafimaadka, weliba specifically habdhaqanka bulshada markay tahay dhinaca caafimaadka.
Haya.
Iyo ha, waa sidaas. Marka takhasus gaara oo basically eegaya habdhaqanka ku xeersan dadka markay tahay arrimaha ku tacalluqa caafimaadka, oo specifically behavioral science weeyaan. Marka psychologyna dhinac weyn buu kasoo gelaya.
Gobolka New York baad joogtay, gaar ahaan magaaladee?
Waxaan joogay magaalada ugu qabow New York oo Rochester la yidhaahdo, ku taala borderka u dhexeeya Maraykanka iyo Canada. Marka halkan aada iyo aada cimiladu uga duwan tahay oo barafku dee uu iga dheeraan jiray.
Haya. Ka waran bal hadda noloshaadii Maraykanka?
Waxaan odhan karaa wallaahi waa nolol aada u shape garaysay amba noloshaydii aada isbedel weyn ku samaysay.
Gaar ahaan dhinacee?
Dhinacyo badan, gaar ahaan dhinaca waxbarashada. Dee marka hore waxaan ka baxay iskuul aada Somaliland tayadiisa ugu sareyso, Abaarso ah, oo aan dareemsanaaba markaan jaamacaddii tegay inaan u diyaarsanaa jaamacad. Waxaan tegay number 24 ka ah jaamacadaha adduunka oo dhan, so waa very prestigious academic, dee almost Ivy League qaar bay ka
Haya.
Marka waxaan dareemsanaa anigoo Somaliland ka tegay haddana oo iskuul Somaliland aan wax ku bartay inaan aada iyo aada ugu diyaarsanaa oo dhinac kastaba academically aan ugu diyaarsanaa. Waxa kale oo aan kasoo faa'iiday iskuulkaas, dad badan ayaan dhaqamadoodii, amba Afrikaan ha noqdaan amba dadkii kale, dadkii Maraykanka u dhashay ha noqdaan, yacni Somaliland baan ku koobnaa marka hore. Marka waxaan dad badan baan la soo dhaqmay, dhaqamadoodii aan wax fiican ka bartay, oo dee enrichment oo adiga wax kugu soo celinaysa markaad exposure noocaas oo kale hesho, iyo dee inaan Soo bartay waxbarasho aada qualitygeedu u sareyso, aan skillskii ku koobnayn meel keliya ta on dhawr. Anigoo caafimaad barto, backgroundkaygii caafimaad yahay, especially public health, haddana aan arrimaha dibadda ka shaqeeyo, yacni skills transferable oo meelo badan geli kara ayaan odhan karaa inaan soo helay, inaan in badan safray oon qaybo badan oo Maraykanka kamida soo arkay, inaan life term friends.
Haya.
Actually, bishii hore February waxay soo booqday dad aan asxaab ku noqonay jaamacadda oo Maraykanka iga imiday for the first time, East Africa ugu horeyso, Somaliland ugu horeyso, xiiseynayun in saaxiibkoogii college ay soo booqdaan, ay soo eegaan. Marka waxaan odhan karaa dhinacyo badan
Xagga nolosha ka waran New York? De filimada inta badan dadku ay ka daawadaan, meel waxaa loo haystaa saxmad badan oo gobolka oo dhammi ma sidaasa, mise Rochester waa magaalo iska degan iyadu?
Horta New York State waxa weeyaan Somaliland malaha way iska leegtahay haddayna ka weyneynba. Rochesterna waxay ahayd the second biggest city. Marka caasimadda ugu weyn statekaas waa New York City. Marka dadku markaad tiraahdo New York State baan ka yimid, New York City ka timid bay moodayaan. New York City waa sida filimada inta badan lagu sheego, waa waxaa la yidhaahdaa "the city that never sleeps", waa magaaladan seexanba. Saacadoodba waa laga soo jeedaa. Aad bay u saxmad badan tahay. Waxyaabaha iga yaabiyey waxa weeyaan, dee adna waa tagtay baan umalaynayaa New York City.
In badan baan tegay qudhayda.
Jiirarka ay caanka ku tahay.
Dhinacaasi waa dhinacyada aanan ku jeclayn magaalada New York. Jiirar weliba aad moodo dee qofku ag maraya, sanqadhooda aad maqlaysid.
Waana dhinaca Shanqadhooda aad maqlaysidoo haddaan ku qiyaaso waxay dadkeenu garanayaan bisado, waa jiirar bisado.
Haya.
Laakiin wallaahi waa dee meel waa melting pot oo caalamka meel kasta culturekiisa waad ka dhex daalacanaysaa, waad ka arkaysaa.
Beri dhawey jiirarkaa waxba la xayeysiinayay, Sihaameen kaa dhex galaya. Nin madax ka noqda qeybta la dagaalanta oo sanadkii la siinayo $170,000 inuu jiirku la tacaalo.
Marka uu kasoo ururiyo magaalada.
De ha, sidii loola dagaalami lahaa inuu falowgeed qabto iyo farsamadeediina keeno.
Filimada intaa lama tuso dadka. Haddaba New York waxaa la tusaa lightska iyo Glamourka iyo Manhattan iyo Times Square baa la tusaa.
Manhattan. Haya.
Laakiin jiirarka innagaa maanta soo bandhignay, way ka qariyaan dadka Maraykanku. Waa city cultureka caalamka oo dhan aad ka helayso, Soomaalidana ku daro. Harlem waxaa ku yaala the only Somali restaurant, Somali Safari la yidhaahdo, I'm sure waa tagtee. Marka ilaa inaga xitaa waa laynaga helayaayo.
Magaalada aad joogtay markaa Rochester, dad Soomaali ma ku noolaayeen?
Way ku noolaayeen. Actually, New York City Soomaali badan kuma noola, laakiin Rochester Soomaali badan baa ku noolayd, waayo waxa weeyaan sanctuary city. Marka dadka refugeeska loo soo qaatay iyo ee meelo kale loo sii wado iyo waa halkay ka bilaabaanoo imika Minnesota ahayd berigii hore baan malaynaya, laakiin waa dad badan oo refugees oo Soomaaliya jooga. Dee waa small New York City baan odhan karaa. Rochester laftirkeeda iyo saas looga buuxo waa caasimada labaad ee stateka. Marka waa mini New York City, laakiin waxa ku yaala Rochester ay caan ku tahay Xerox iyo another company, filmka sawiradan berigii hore la qaadi jiray.
Haya.
Laba company oo soo saari jiray filimka ayaa ku yaala. Iminka digital buu wax kastaa noqday. Marka markay labadaa company meeshii ka baxeen, in yar faqriga waad ka daalacan kartaa. New York City kama arkaysidoo waa meel xitaa haddaad tagto Bronx oo meahaa meelaha dee ghettoga ee ugu faqiirsan, faqriga waad kama yar arkaysid, laakiin halkan waad arki kartaa inuu taabtay dhaqaale ahaan labadaa shirkadood oo ugu weynaa dee Maraykanka oo halkaa ka bilaabmay.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxa aad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Sihaamey, sidaad ka warhayso, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya ayaa ku riyootay inay mar New York tagaan ama Maraykanba ay tagaan. Sidee baad u aragtaa aduu 4 sannadood inaad wax kusoo baratay, dabeedna aad iskaga soo noqotay?
Horta wallaahi wax weyn uma arko, waana su-aal inta badan lay weydiiyo, laygu dhaahdo, "Maraykankii baa tagtay, maxaa ku soo celiyey?"
Waxaa lagu yidhaha intaad New York ka degtaad iska soo noqoto.
Ayaad soo Noqotay.
Haya.
Horta wallaahi alxamdulilah, anigu sidii la ii koriyey iyo mindsetkaygu, walaalahayba horta inan kaloo walaalnahayna Maraykanka way joogtaa, inan kaloo walaalnahayna Masar bay joogaan, labadoodu way ku faraxsan yihiin meelaha ay joogaan. Anigu laakiin waxaan kaga yar duwanaa baan odhan karaa, Somaliland horta meel weyn bay igaga taallaa, wadaninimada aniga igu weyn. Markii horeen Maraykanka tegayeyna wuxuu ahaa hopekaygu inaan dee waxbarasho iyo skill set intaan soo qaato, soo noqdo, halkan wax ka noqdo oon ku celiyo wadankayga waxbarashada oon ku anfaco. Marka dee qof horta xiiseeyana waan ahay safarka, oo ma jecli maihi laga reebo Somaliland, maihi qof jecel inuu ku raago meel muddo badan. Marka ilaa imika intaa sanadood in kasoo maqnaaba, intaa meelo badan, wadamo badan waan u safray. Maraykanku markaa marka horeba goalkaygu muu hayn. Waxaan odhan karaa waxaan ahay qof goal leh, waanan ku ad adagahay goalskayga, oo maihi qof markuu wax arko wax u yar dhalaalo iska iloobo goalkiisii. Marka goalkii aan u tegay iyo hadafkii aan u tegay markaan soo xaqiijiyey, waxaan jeclaaday inaan dalkii kusoo noqdo.
Laakiin su-aasha inta badan waa lagu weydiiyaa, soo maaha?
Aad waa la weydiiyaayo. Waxaa laga weydiiyaa horta waxaa kaleen kugu darayaa qurbuhu inta badan, weliba haddaad tahay qof family oriented ah amba qof familigiisa ku xidhan oo intaas muhiimada u sameeya familigu, way adag tahay inaad kelidaa joogto. Laga yaabaa baan isleeyahay hadduu familigaagu joogo qurbaha waan iska sii laga yaabaa.
Inaad iska sii joogi lahayd, haya, haya.
Qurbo horta wallaahi weliba marka laga hadlo meelaha New York oo kale, meelaha dee fast pacekay noloshu xoog u socoto, 9 to 5 ee una qofku helaynba waqti uu dad la qaatiyo, waxaase shaqo maalintaadu waaba waxbarasho ku damaanayso. Dee caqabado badan baa lagala kulmaa, amba ha noqdaan caafimaadiyan amba maskaxiyan. Home sickness baa inta badan dadka ku dhacda.
Waa daltabyo in dee dalkii la tago.
Xiisooto oo Dalkaagii.
Haya.
Iyo qabowgaba inta badan lagama hadle, si ba-an buu u taabtaa dadka. Winterku wuxuu ahaa waqtiga iigu adag joogitaanka.
Haya.
Oo dee adigoo halkan cadceedan ku koray, oo muhiimadu ma aragna cadceedda, laakiin jirkaaga physically muhiimad aada iyo aada weyn bay ugu jirtaa. Marka markaad weydo cadceedaba 4 bilood, 3 bilood, jirkaagii waxbaa iska bedelaya, maskaxdaadii waxbaa iska bedelaya. Marka inta badan waxaan u malaynayaa dhalinyarada challengeskiiyo intaa lama tuso, intan Hollywoodna tustee glamourka iyo quruxda yar iyo lacagta. Lacag way taallaa horta weska, laakiin waa lacagaad u dhabar jabayso.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Sihaamay, waad sheegtay taa cimiladoo kale iyo dee qabowga xaddhaafka, laakiin maxaa kale kuugu daraa xagga nolosha iyo dhaqanka markaad eegto Maraykanka?
Cuntada. Horta waxaan odhan karaa markaan halkan ku noolaayan ku koray, waxaan ahaa qof aan danaynba cuntadeena. Weligay laxoox maan cunin qureecda. Waxaan ahaa dadka aroortii lagu dhaha baska ma koraysid haddaad qureecan weydo.
Haya.
Maba ii daarnay, kamaan heli jirinba. Waxaan xasuustaa maalmaha qaad marka laygu dhaahdo iskuulka uma baxaysid haddaad qureecan weyday, intaan bac yar ku riday shandadayda iskuulka ku dhex rido ayaan bixi jiroon, hadhowna xashiishkiiyo meelaha iskuulka ku tuuri jiray. Marka de wax kasta oo home ka dhiga meeshaad ku nooshahay amba wadankaaga waad miss garaysa, weli markaad da' yar tahay, teenage taheed. Waa I think way kala duwan tahay markaad adigoo teenage oo de jaamacad ku jira aad tagta iyo adigoo qof weyn oo
Keebay labada u sahlantahay markaa? Soo qofka yar maaha?
May, anuu ma waxbarashada iyo luuqada iyo waxaas yariday sahlan tahay la qabsashada, laakiin iyo inaad meeshii xiisayso, I think weynaantay ku xidhan tahay iyo waxaad ka rabta meesha. De ma waxaad ka rabtaa mustaqbal, ma waxaad ka rabtaa waxbarasho? Taasna way ku xidhan tahay. Marka waxaan odhan karaa cuntadii horta waan u
Waad iska soo taagtay cuntadii Maraykanka.
Ha, cunto weliba college foodna waad aragtay dee aad baarday.
Haya.
Maaha cunto dhadhanlo oo aad jeclaysanayso. Inta badan class baad ku maqan tahay amba shaqaad ku maqan tahay, part time baad shaqaysanaysaa.
Marka waniga kule wuxuun baan dhigan jiray cunto, cid wax iimay diran weligeyba. Anaa markaa for the first time dib u bilaabay inaan cunto karsado, oon hooyo ku idhaahdo, "Bal maxaa lagu dari jiray maxawaashka halkaa toonta?" Amba YouTube-ka ka baaro. On in fact summerkii ugu horreeyay markaan gurigeyga soo noqday, xaafadaydii wayba ila yaabeenba inaan cunto karinayso, cunto Soomaali xiiseynaysa.
Oo Maraykan kusoo baratay.
Oo kusoo baratay oo heesihii Soomaalidan xitaa xiiseeyey for the first time, waayo waxaan ka baadhayay guri, home baan ka dhex baadhayay. Oo imika dee waxaan odhan karaa musican ugu jecelahay amba heesaan ugu jecelahay waa kuwa Soomaaliga, weliba kuwii qaraamiga ahaa. Beriga horena imaba xisaabtanayn, Carabigaa yariyo Ingiliishkaa yariyo intaasaan ku tuuran jiray. Marka waxyaabaha yaryar oo dadka qaar wax yar bay u tahay waxyaabahan ee cuntada iyo waxaas, laakiin in fact waa waxa qofka dhammaystira ee ka dhiga dee qof meeshii ku habiyo, ku xasiloon. Oo marka waxaan odhan karaa markaad yar tahay waxyaabahaas aad baad u tabaysaa.
Xagga nolosha haddaan ku weydiiyo, maxaa ugu weyn aad ka soo baratay baad odhan lahayd, marka laga tago dabcan tan waxbarashadaada, maxaa ugu weyn aad kala soo noqotay Maraykan?
Waxa ugu weynee kala soo noqday oo haddana caqabadii ku noqday markaan halkan kusoo laabtay, waqtiga. Halkaa qof hadduu kulabo labo 5 p.m., 5 p.m. buu kulabo labo.
Shanta galabnimo waa shanta galabnimo.
Shanta galabnimo.
Halkan waxay iska noqotaa toddobadiyo barhka hadday doonto.
Toddobadiyo barhka. Markaan soo noqday horta dhowr shay baan ka shaqeeyey. Wixii koowaad aan ka shaqeeyey waxay ahayd volunteer program aan anigu sameeyey oo BWLBU la yidhaahdo, hablaha jaamacadaha aan 6 bilood course ah ugu qaban jiray, oo course-ka aan ku tababari jiray saddex shay: leadership, weliba foundations of leadership, waxyaabaha yaryare fudud ee qofkii u baahan yahay day to daygiisa, sideeba wax loo weydiiyaa qof, sideeba qoraal, basically foundations of leadership, waxyaabaha yaryar ee hablaha jaamacaduhu day to day, sideeba presentation loo sameeya, sideebaad macalinkaaga u approach garayn kartaa, waxyaabahaas, mental health iyo reproductive health oo aan dareemay inuu gap weyn ka jiray kana jiro. Marka haddana waxaan shaqo official ah ka helay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada. Marka imikoo kale waxaa la odhanayaa training baa la sameynayaa, 9-ka aroornimuu bilaamayaa, waa lasii diyaariyey wixii oo dhan, 9-kii baad imanaysaa, axadba ma joogo. Ku dar dadkii traininga bixinayay, dadkii traininga.
Marka waxaad leedahay 9-ka haddii lagula ballamo ballan Soomaalida waa 11-kii barhka.
Waa koob iyo tobanka. 11-kii barhka. 2-da duhurnimuu dhammaanayaa, meel 10-ka amba 11-ka loogu talagalay inay dhammaato. Marka waxay igu noqotay caqabad weyn. Halkaa markaan tegayna caqabad weyn iguma yarhayn, waayo Abaarsaan tegay, training baan sii helay. Waqtigu maalin kasta uu go-naa, 9-ka markaad kasoo aroortii classka gasho, kasoo baxdo work timekaagii, kasoo baxdo sportskaagii habeenkii. Halkaas waa markaa challenge.
Haya.
Dib usoo noqoshadii bay ahayd. Iminkana waxaan dareemayaa reprogramming baa igu socdo, inaan anigii soo yaro bilaabayaad moodaa.
Inaad la qabsanayso tii 10-ku aanu 10-ka ahayn.
La qabsanayo. Una ahayn oon marmar idhaahdo kolleyba meeshaa 10-kaa lagu yidhi, 10-ka ma bilaabmayo, oo marmar iska yar bilaabmood odhanayso waa rag, waa dib u soo celid baa.
Haya.
Ah,
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Sihaam.
Aad iyo aad.
Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Hargeysa aan kula yeeshay, gaar ahaana Cafe Laasgeel, Sihaam Cabdilaahi Muumin oo ka mid ahayd arday ka baxday iskuulka Abaarso ee ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa, oo deeq waxbarasho u tagtay gobolka New York ee dalka Maraykanka, halkaasna waxbarashadeedii heer jaamacadeed kusoo dhammaysatay. Sihaam waxay imika dib ugu soo laabatay magaaladan Hargeysa oo shaqooyin kala duwan ay ka qabato. Barnaamijkiina intaasu ku dhayay, intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group, adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.